Arrintan hadda cudurka oo yani ciidamada Masaarida oo aan horeyna AMISOM ugu tirsaneyn, Midowda Africa ciidamo ama kaalmada Afrikaanka laga helayana qayb ka ahayn, in maanta Soomaaliya lagu soo daadguraynayo arrin kale oo dareen la waayo. Soomaaliya waqtigan uma baahna in lagu kor dagaalamo. Dareenka meeshan ka muuqdo ama dadka Soomaalida ay dareensanayaan waxa weeyaan in Soomaaliya xaalad kale iyo weji kale loo yeelayo. Bismillah, waa mahadsan tahay Qadar, adiga iyo dhegeystayaasha Shabeellana waa salaamaya. Dabcan arrinta hadda cusub oo ugubka nagu ah oo Soomaaliya hadda la jaan qaadayso waa arrimo runtii xasaasi ah oo leh maaragtay dareen gooni ah. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay muddo dheer ku howlaneed ama waqti badan la gelinayay dib loo soo dhiso nidaamka dowliga ah. Waxaa jira waddamo aad u fara badan oo Soomaalida ka caawinaya in maaragtay ay kor usoo kacdo dowladnimadeeda, kuwaas oo marar kala duwan yani tababaro ciidan u sameynayay iyo kaalmo dhaqaale. Waxaa la socotaa 2007-dii markii kooxihii midowga maxaakiimta ay weerar ku qaadeen Baydhabo, in ciidamadii huwanta ahaa ee dowladaha ka imaanaya bariga Africa ay aad maaragtay u caawiyeen nidaamkii dowliga ahaa, halkaasoo dowladnimada aqalkii ay saldhigatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waqtigaas wixii ka dambeeyay dee waxaa la isku dayay marka awood kasta oo la geliyo in la geliyo dowladda Soomaaliya si nidaam dowli ah xoog badan Soomaaliya usoo kacdo. Arrintan hadda cudurka oo yani ciidamada Masaarida oo aan horeyna AMISOM ugu tirsaneyn, Midowda Africa ciidamo ama kaalmada Afrikaanka laga helayana qayb ka ahayn, in maanta Soomaaliya lagu soo daadguraynayo arrin kale oo dareen la waayo. Soomaaliya waqtigan uma baahna in lagu kor dagaalamo. Dareenka meeshan ka muuqdo ama dadka Soomaalida ay dareensanayaan waxa weeyaan in Soomaaliya xaalad kale iyo weji kale loo yeelayo. Waxaa la socotaa muranka Etoobiya iyo Soomaaliya kala dhexeeya in uu hadda si xarga goosanayo oo looga faa'iidaysanayo waddamo kale oo ishaya. Waxa Syria ka dhacay waa laga wada dheragsan yahay oo awoodihii waaweynaa isku baabi'iyeen. Meelo badan oo dee adduunyada ka tirsan saasoo kale ayaa loogu dagaalamay. Maanta marka dhibaata ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, Masarna wax ku noqon mayso, Itoobiyana waxba kuma noqon mayso. Marka arrimahaas marka annaga ay dhibaato iyo xanuun badan igu leedahay. Waxaana dadka Soomaalida inaan xusuusiyo 99-kii ciidamo Oromo ah oo laga soo qaaday Eritrea, oo Eritrea iyo Ethiopia markay isku kacsanaayeen ay usoo gudbisatay Soomaaliya, in Baydhabo la geeyey oo keento marka Ethiopia in gudaha Soomaaliya soo galaan, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhintaan, qaar badanna maaragtay lagu dhaawaco. Maanta marka arrintani waa arrin xanuun badan, waa arrin dadka Soomaaliyeed aysan ka fekerin oo aan laga fiirsanin oo aan darin la gelin. Halkaasna waxaa meesha ka muuqanaysa in nidaamkii Soomaaliya ee soo dhismayay in maanta uu ciriiri geliyo, waddan badan oo Soomaalida caawiyana inay meeshaas maaragtay ugu gaabsan doonaan, dalka Soomaaliyana uu weji kale oo aan qurux badnayn uu yeelan doono.
Waayahay, ciidamadan hadda Masaarida ah ee la leeyahay dalka ay soo gelayaan iyo sidoo kale diyaaradahan, ma laga yaabaa Itoobiyaanku inay sas ka sii qaadaan oo xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay marxalad kala gasho?
Etoobiya horta waddan anaga deris nala ah waaye oo xuduudda ugu dheer ayaa naga dhexayso. Soomaali dhul Soomaaliyeedna weli waa haystaan. Dee muddana waa wada deganaanayna, waana wada deganaan doonaa oo hadda cidna kala raraysa maaha. Arrinta awoodda iyo iskaashiga maaragtay isbahaysyada laisku raadsanayo waxay ahayd horta in yani xalka la raadiyo. Arrintan marka Masaarida iyo ciidanka iyo hubka ay hadda keenayso, dabcan Etoobiya way dareensanaysaa oo waxaa og tahay Masaarida laftirkoodu waxa ay daba joogaan yani kanaalkii biyo xiranka Etoobiya ka samaysay oo muddo dheer doodeeda socotay. Arrintaas marka annaga ayadoo taa Masaarida uga faa'iidaysanaysa, waxay isku dayaysaa marka in aag cusub ay Soomaaliya ka furto oo halkaana dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku dhacdo. Ethiopiankuna dabcan way jawaabayaan oo dee waddan ay hayaan mar haddii waddan kale uu soo galo, ayadana waxay gudaha Soomaaliya ku qasban tahay marka, ama laga yaabaaba inay gudaha xoog kusoo gasho. Waxaad ogtahay in maamulada Soomaalida hadda maamulada qabaa'ilka ama maamul goboleedyada inay qaar badan caawiso, oo intaa Baydhabo ay maamushaa oo qaybo badan ka joogaan, Jubbaland qaybo badan ay ka joogaan, Galmudug iyo Hirshabelle saas oo kale qaybo ay ka joogaan. Marka oo Soomaaliya ayadoo sidaas ugu jirto oo weli dee xaaladda Soomaaliya aysan fadhiisanin, maanta markii awoodo kale lasoo wato oo waddan darisa uu dareensado, waxay samayn karaan tilaabo kasta ay kugu burburinayaan. Hadday noqoto inay taageeraan jabhado dowladnimada iyo sharciga la dagaalamo, hadday noqoto in maaragtay kooxaha ku kacsan nidaamka dowliga ama Shabaabka oo kaleeto ay si xoog u taageeraan. Marka dhinac walbo oo ay noqotaba waxay noqonaysaa marka Itoobiyaanku inay ayaguna ay sameeyaan. Taasna waxaa ku baaba'aya waa dalkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iyo soo kabashada dowladnimada ee Soomaaliya muddada lasoo dhisayay 24-ka sanadeed. Waana arrin laga naxo, nasiib darraa, waana arrin dad dareenkeeda leh, aragti gaaban bayna ku timisaan annaga aaminsannahay. Waxa baarlamaanka iyo shaqadiisana meesha waxaa muuqata inaysan maanta aysan shaqaynaynin, in waddan inta heshiis lasoo galay ciidamada soo daadguray ayadoo aan baarlamaankii meel marin, arrin kale oo dareen kale la waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa, Qadarow, arrinta tani haddii Masaare hub keento ama xuduudaha Etoobiya ay degto.
Dee Itoobiyana way ka gelgelinaysaa, dhibaatada ugu badanna waxay ku dhici doontaa waa shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliya.
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu fududaatay arrinta heshiiska Masaarida, iyadoo ciidamada Itoobiyaba aan dalka laga saarin. Itoobiyaanku waxaan ognahay inay Hiiraan joogaan, Galgaduud ay joogaan, dhinaca Baay iyo Bakool deegaano fara badan ay joogaan. Laba cadow bayna isku yihiin Itoobiyaanka iyo Masaaridu. Marka heshiiska dowladdu ay la gashay Masaarida, ma isdhihi karna waa lagu fududaaday?
Si weyn, maxaa yeelay fudeed weliba fudeed dhaafay baa jiro. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, mar kalena waan ku celinaya, Masar wixii kacaani ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayay qayb kama ahayn, bal iska wadaaye waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inay Soomaalida ay curyaaminaysay oo dowladnimada sharciga la dagaashaneed. Waxaa la socotaa yani dhowr shir oo ama shirkii Qaahira ee 97-dii laiskugu tegey, waa dalkii burburiyey buu ahaa, Soomaalida si inay sii kala tagta ka shaqeeyey oo hogaamiyaashii isku sii dirayey. Meelo badanna ama xarumo ama fagaarayaal caalamiyana waxay ka sheegaysa Masaarida in Soomaaliya aysan dowladnimo istaahilin. Taariikh xun oo mugdiina waa Soomaaliya iyo Masaarida way ka dhexaysaa. Maanta marka Masar annaga wax aan ka duwaashan karno oo marka laga reebo islaamnimada, oo xataa islaamnimadayda dadkii naga xigay aysan ku caawinayn, oo ogtahay Falastiin dhibaatada ugu badan haysto deris la tahay aysan caawinayn. Marka arrinkaas waxay muujinaysaa in deg deg iyo fudeed badan uu dhacay, fudeedkaasna uu noqon doono midaan lama hadinin. Nidaamkani nidaam Soomaaliya ku heshiisa ma aha, nidaam baarlamaan meel mariya ma aha. Waxaan u malaynayaa ashkhaas Soomaaliyeed oo madax dalka ah wadato, ayaguna haddii waddanka uu qarimo ama uu gubto waxay noqon doonaa koox ka baxsado. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xanuunka ugu badan ciduu taabanaya waa annaga. Maanta waddanka meesha maraa waa ognahay, dhaqaale ma jiro, nolosha waa baaba'santa, amniga la raba in la dhiso aad uu burburay. Kooxihii shabaabka ahaana waxaa muuqataa maalmahan inay ayaga laftirkooda ay geesa la soo baxayaan oo dagaal cusub ay bilaabayaan. Maanta wadamada maaragtay ee deriska oo Soomaaliya ay diblomaasiyadda inta la iskala tegay askari isku bedeshana way kasii xanuun iyo dhib badan tahay. Etoobiya waddan Soomaaliya u naxa ma ahan, muddo badanna uu curyaaminaya, dowladnimada hoos u dhigay, laakiin waxyaalaha loo gudbay waxay ahayd nidaam diblomaasiyad iyo siyaasad qabo in loo gudbay ahayd. 24-tii sane ee Soomaaliya dowladnimada haysatay ama 12-kii sane ugu dambeysay, yani dowlad Soomaaliya oo niyadda ku haysa ma jirin ama ka shaqaynaysa in xuduudahaas ciidamo la geeyo la xiro. Maanta ayadoo sida xuduuduhu u furan yihiin oo dhibaato badan waddanka ka taagan tahay, in maantay tallaabooyinka noocaana la qaadana waa tallaabo annaga dowladnimadeena iyo dal ahaanteena khatar ku ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiisa in wax badan dhibaato ay dhici doonaan, hase ahaatee waa khatar aan laga fiirsan waayo, waana dareen dadka Soomaaliyeed ay wada qabaan. Annaga haddaa shacabka Soomaaliyeed nahana yani arrintaasi aad bay noogu culus tahay in aqbalno. Baarlamaanka iyo dhammaan dadka samaha jecelna waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay ka hadlaan, go'aanana ka soo saaraan, cidda waxaas keentana kula xisaabtamaan, ciidamada Masaaridana meesha ay ka yimaadeen lagu celiyo, cala alaqali inaysan dalka aysan ku ballaaran. Hadday ku ballaartaan khatar midda hadda la haysa mid ka weyn ayaa imaan doonta.
Waxaa aada nasiib darro u ah oo wax aada looga xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad sugo ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan. Ciddii dhimasho geysatay ee gacan ku-dhiiglaha ah ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meeshaa fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo oo runtii ay geysteen kooxaha nabaddiidka ah, shacab masaakiin aan waxba galabsaninna naftooda galaaftay, ku dhaawacmeen, runtii khasaare kala duwanna keenay. Dadkii dhintay waxyeelada ay u geysteen qaraxyadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janna ha geeyo, kuwa dhaawacmina Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhimashadii kale oo ciidamada dhexdooda ka dhacday ee daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida khaldan u dhacday, askartii halka difaac ku wada jirtay ee dhibaatada dhimashada sababtay ee ka dhacday. Waxaa aada nasiib darro u ah oo wax aada looga xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad sugo ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan.
Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee ka howlgala aaggaas Ceelwaaq inay waajibaadkooda gutaan, falkaas wax ka dheeri oo dambana aysan deegaankaas aysan ka dhicin. Sidaas si la mid ah waxaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in hay-adaha garsoorka loo diro degmadaasi Ceelwaaq si cadaaladda ay u waafajiyaan cid kaste ee arrimahaas meesha ka dhacay fal ku leh. Ciddii dhimasho geysatay ee gacan ku-dhiiglaha ah ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meeshaa fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga deegaanka ilaaliyaan. Sharciga iyo garsoorka ayaa la horgeynayaa cid kaste oo dembi geysato oo dembi dunuubta ka mid ah, ama gacan ku-dhiigla ha ahaato, dunuub dil ah ha geysato, ama dunuub falka amniga amni darro abuuraya ha geysato. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo istiqraarka ay haystaan ay ku gacan adeegaan, kalana shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in nabadda iyo xasilloonida ay haystaan ay gacan ku siiyaan, insha Allah raxmaan. Aadaa u mahadsantay.